Dhimista miisaanku waa faa'iido caafimaad oo dadka qaarkii aysan ku baraarugsanayn. Caafimaadka ugu fiican ee qofka ayaa ah in uu ka fekero sidii uu ula socon lahaa miisaankiisa, siyaado iyo naaqusba. Ma habboona in ruuxa uu si weyn u lumiyo miisaankiisa, hase yeeshee waxaa mudnaan leh in uu si dheelitirnaan leh u dhiso jirkiisa. Habab kala duwan oo loo dhimo miisaanka ayaa dadka qaarkii ay ku adag tahay in ay u maraan sidii ay u dhimi lahaayeen miisaankooda. Waxaa ka mid ah in ruuxa uu sameeyo jimicsi joogto ah, sida in uu gym galo amaba uu sameeyo socod dheer maalintiiba. Hase yeeshee taasi ayay dadka qaarkii ku adag tahay oo waxa ay u arkaan in ay marayaan culays badan oo nafta aysan jeclayn, waana tan keentay in dadka qaarkii ay isku eegtaan xaaladda adag ee ay ku jiraan. Shirkadda Al-Shifa Herbal oo ka mid ah shirkadaha soo saara dawooyinka herbalka ayaa dhowaan keentay caleen shaah lagu dhimo miisaanka, si dadka ay ku adag tahay in ay jimicsi badan sameeyaan ay u qaataan caleentan iyaga oo u maraya hababka uu dhakhtarka kula taliyo. Sidoo kale caleentan ayaa waxa ay u fiican tahay xanuunada uu ka mid yahay kolestaroolka. Haddaba haddii aad danaynayso caleentan, la soo xiriir xarumaha shirkadda Al-Shifa amaba soo garaac lambarada hoose ee shaashada kaaga muuqda.